Maxaad kala socotaa mucjisada qarniga 22aad ee dunida aynu ku noolnahay? Gabadha da'da yar ee 22 jirka ah laguna magacaabo Greta Thunberg uuna dhalatay waddanka Sweden. Gabadhan ayaa waxa ay caalamka u hingaadinaysaa macnaha iyo waxa ay tahay bini'aadanimada. Waxa ay si quman u qeexday in bini'aadanimadu aysan ku xirnayn diin, ama Muslim ahaw ama Carab ahaw ama Christian ahaw ama Buddhist ahaw amaba noqo qof aan diin lahayn. Bini'aadanimadu intaasoo idinkuma xirna ee waa hadiyad qofka uu doono uu rabo u hibeeyo. Haddaba gabadhaan arkaysaan, Greta Thunberg, waqti xaadirkan waxa ay ka mid tahay 500 oo qofood oo dunida iyo dacaladeeda kasoo kala hayaamay oo dul sameynaya badda Mediterraneanka, dadkaas oo laga yaabo saacadaha soo socda in ay fooda isdaraan ciidamada Israa'iil. Inkastoo ay jiraan maraakiib kuwa dagaalka ah oo ay leeyihiin Spain iyo Talyaaniga, walow Talyaaniga ay mardhow isku dayeen in ay hor istaagaan kooxdan xuquuqda aadanaha u ololeysa, naftoodana halistaasi u geliyey muddo 30 maalmoodna ku dulnoolaa badda Mediterraneanka. Hadafka ujeedada ay leeyihiin waa in ay biyo, dawooyin iyo caano ay gaarsiiyaan shacabka 2da milyan gaaraya ee xasuuqa ay ku hayso dowladda Israa'iil iyo Maraykanka iyo aan idhaahdo qaar ka mid a wadamada Carabta oo ay ugu horeyso Imaaraadka Carabta. Haddaba gabadhan ayaa waxa ay mar dhoweyto ay la hadashay bulshada caalamka, waxaana ay daaha uga qaaday in hadafkeeda uu yahay in la gaarsiiyo shacabka reer Falastiin ee ay masiibada ku habsatay, caalamkana uu iska daawanayay. Waxa aan qabanaynaa, bay yidhaahdeen qaar ka mid ah dadka ka tirsan kooxdaani la magac baxday Sumud Flotilla, shaqooyin iyo howlo loo baahnaa inay qabtaan madaxdeeda, madaxda wadanimo aan ka imaanay, balse ugu dambeyn waxaa qasab ah in aan anagu qabano wixii ay qabi waayaan ama ay samayn kari waayeen dowladdeena. Hadalka xusuusta leh ee ay gabadhan lagu magacaabo Greta Thunberg ee tiri waxa weeyaan: "Anigu kama baqayo Israa'iil, balse waxa aan ka baqayaa caalamka oo u muuqda in ay yihiin kuwa oo ka lumay dareenka bini'aadanimo." Bal ila dhegaysta hadalka gabadha 22 jirka u dhalatay Sweden ay sheegayso.
Scared of Israel. I'm not scared of Israel. I'm scared of a world that has seemingly lost all sense of humanity.
Aniga kama baqaya, tiri, Israa'iil, balse waxa aan ka baqayaa dunida oo luminaysa damiirka insaaniyadda ama damiirka bini'aadanimada. Free, free Palestine, free, free Palestine, ha xorowdo Falastiin. Haddii aad hore u maqli jirtay "Xuud baa liqay jacaylkii", haddaba caawa waxaan ku hayaa rajadii iyo rayadii Donald Trump ee abaalmarinta Nobel Peace Prize-ka. Waxaa laga yaabaa inay liqdo gabadha reer Sweden ee da'da yar laguna magacaabo Greta Thunberg. Waxaa suurtagal ah in daqiiqad walba uu la socdo dhaqdhaqaaqa doomaha dul sabeynaya waqti xaadirkan badda Mediterraneanka kuna sii siqaya xagga iyo marinka Gaza. Donald Trump laga yaabay in ay naxdin ku tahay jebinta ay kooxdan Sumud Flotilla la baxday ee gargaarka wada kana kooban 50-ka doomood in ay jebiyaan xeyndaabka ay Israa'iil ku xirtay marinka Gaza. Haddii ay taasi dhacdo, 99% waxay u dhowdahay in rajadii iyo rayadii Donald Trump ay dhex baquuratay badweynta Hindiya. Rayadaasina waxa ay dhab u noqon doontaa gabadha da'da yar ee reer Sweden ee bini'aadanimadu ay ka tahay mid dhab ah, Greta Thunberg. Haddii aad hore u maqli jirtay Xuud baa liqay jacaylkii. Haddaba caawa waxaan ku hayaa rajadii iyo rayadii Donald Trump ee abaalmarinta Nobel Peace Prize-ka. Waxaa laga yaabaa inay liqdo gabadha reer Sweden ee da'da yar laguna magacaabo Greta Thunberg. Waxaa suurtagal ah in daqiiqad walba oo la socdo dhaqdhaqaaqa doomaha dul sabeynaya waqti xaadirkan badda Mediterraneanka kuna sii siqaya xagga iyo marinka Gaza. Donald Trump laga yaabay in ay naxdin ku tahay jebinta ay kooxdan Sumud Flotilla la baxday ee gargaarka wada kala kooban 50-ka doomood in ay jebiyaan xeyndaabka ay Israa'iil ku xirtay marinka Gaza. Haddii ay taasi dhacdo, 99% waxay u dhowdahay in rajadii iyo rayadii Donald Trump ay dhex baquuratay badweynta Hindiya. Rayadaasina waxa ay dhab u noqon doontaa gabadha da'da yar ee reer Sweden ee bini'aadanimadu ay ka tahay mid dhab ah, Greta Thunberg. Free, free Palestine, free, free Palestine, ha xuruudu Falastiin.